Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo weheliyo ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Shire iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa uu maanta soo kormeeray jidka dheer ee isku xidha gobolada Saraar, Togdheer iyo Sanaag, kaasoo muddooyinka u dambeeyey ay dhibaato soo gaadhsiiyeen roobabkii mahiigaanka ah ee deegaamadaasi ka da'ay. Barasaabka ayaa halkaasi waxaa warbixin ku siiyey injineer ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, kaasoo ka warbixiyey howlgal ballaadhan oo wasaaradda gaadiidka iyo jidadku haatan ay dib uga habeynayso kuna dayactirayso dhibaatooyinka ay roobku soo gaadhsiiyeen jidkaasi.
Joognaa waxa weeyaan Daaddeere. Waa meeshii intii roobabkii nimcadii Ilaahay noo shubay ay aad u biyo dhigtay. Waad arkaysaa iminka biyuhu way jiifaan. Biyahana waxay ka imanayaan, sida aan war ku hayno, ilaa iyo Togdheer, tuuga Togdheer iyo tuuga kale bari ku shubaya. Gaadiidkii ilaa iyo 7 casho, muddo 7 cashaa iminka waxaan heegan u nahay 6 ilaa 6 inaan gaadiidka oo aan gaadiidku istaagin. Marka shaqadaan halkan ka qabanay muddo 7 cashaa baan joognay, shaqaaluhu la joogay, gaadiidkii iyo cagafyadu joogay. 7da casho waxaanu qabanaynay waxa weeyaan dhul ilaa 2 kilomitir oo aanu dib u soo buuxinay. Halkaan taagan ay ka mid tahay waxa weeyaan waddada baabuurta waxay galaysaa marka hore halkaa barkada Cali Xirsi sukadeeda. Iminkana waa aragteen oo ilaa iyo halkay joogto. Waxaa noo hadhay wax ka yar 100 mitir oo aanu dhamaystirayno. Biyihii baynu dhinac ka socodsiinaynaa, dhinacna gaadiidkii baan doonaynaa ka socdo. Annagu inaanu ka shaqaynana waan rabnaa sidii intaas lasugu suurtageli lahaa, xeega xeega u noqon kilo nabadgeli lahayn.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa gaadiidleyda kala duwan ee jidkani isticmaala waxa ugu baaqay inay u samraan, islamarkaasina waddada ka istaagaan muddada kooban ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadku ay dayactirka iyo dib u habeynta ku wado waddadaasi.
Goobtan Daadeere ee baabuurta badan ku jirto, kolley waxay arrintu waxay ku fiican tahay in la iskaashado, la wada qabto. Annagu waxaanu idin siinaynaa askar aanu kaga xidhno dadka dadkii oo aan waddadii dhammaynin lagu soo tuuray baabuurta. Markaa dadku marka wax loo sheego inay qaataan bay ahayd, laakiin hadday qaadan waayeen, ciidan baynu u samayn labada koone ka jooga oo inta aad hawshiina dhammaysanaysaan idinka celiya dadka. Halkan dad badan baa imika ku cadiban, baabuur badan baa ku cadiban. Dadkana runtii in la cadibo maaha. Baabuurta waxaan ku wacyigelin lahaa inay wax maqlaan oonay baabuurtooda iyo dadka ay sidaan iyo waxay alaab sidaanba aanay xanibin ee ay wax maqlaan, ay ku joogsadaan halka lagu ku joog. Intaasaan ku wacyigelinayaa. Idinkana waxaan idinku caawinayaa, maadaama dee gobolkayga dhexdiisa aad ka shaqaynaysaan, inaan ciidan idin keeno idinka xidho waddada. Waqti badan idinkuma qaadanayso sida imika ay muuqata, laakiin tii aad gacanta ku hayseen marka la xanibo, imika gawaadhidiinii baaba ku jirta. Ha, gawaadhidii waddada samaynaysa ayaa imika ku jirta. Taana waxaa sababay in waddadii oon dhammaan dee haddana lagu celiyo sidii oo kale. Dhulkana waa dhul dhergey, biyaha ka badan way degayaan.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.